الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana dersigeennii toddobaad. Wuxuu ka bilaabmanayaa dersigeennu baabulgusli, yacni qubayska baabkiisii weeye, axkaamta qubayska ku saabsan. Xadiska akbarka ah marka jinaabo laga qubaysanayo ama xayd laga qubaysanayo, sharcigu shuruudaha iyo dawaabidda uu u yeelay. Wa fiihi, waxaa ku sugan baabkan gudihiisa, khamsatu dawaabida, shan daabid baa ku sugan, shan qaacido oo lagu soo koobayo axkaamta baabkan ku saabsan buu musanifku xafidahu llahu tacaala uu ku tilmaamaya. Addaabit alawalu, daabidka ugu horeeya waxa weeye muujibaat lgusli, qubayska waxyaabaha waajibiya, khamsatun, shan weeye. Khuruuju lmaniyi, manida soo bixitaankeedii baa waajibisa. Haddii ruuxii mani ay ka timaado, islamarkaana makhrajkii muctaadka ahaa, meeshii caadada ay ahayd inay ka timaado, xubinkii taranka ay ka timaado, waxaa ku waajibaya qubays baa ku waajibaya. Qodobka labaad ee qubaysku ku waajibaya waxa weye waa iltiqaa'u alkhitaanayni, labadii gudniin inay kulmaan, xubinkii ragga iyo xubinkii dumarka marka la isqaabiliyo, labadii gudnin inay kulmaan marka ay haweenaydii iyo ninkii xiriir gogoleed ay yeeshaan, ayadana qubays baa ku waajibaya, walow yaana biyaba yaanayba ka imaan. Khuruuju dami lxaydi, dhiigga xaydka soo bixitaankiisiina waa waxyaabaha qubayska waajibiya. Khuruuju dami nifaasi, nifaaska, dhiigga nifaaska soo bixitaankiisiina yacni waa waxyaabaha qubayska waajibiya. Islaamu lkaafiri, ruuxii gaalka ahaa islaamnimadiisa, markuu ruuxii gaalka ahaa soo islaamo qubays buu waajibinayaa, yani qubays baa ku waajibaya ayuu leeyahay musanifku, waana ka hadli doonaa. Addaabit athaani, daabidka labaad waxa weeye shuruudu sixati alghusli, qubayska sixadiisa iyo ansixitaankiisa shuruuddiisu sabcatun, toddoba weeye. Inuu qubayskani u ansaxo islamarkaana ruuxa loo ictibaariyo inuu qaabkii sharcigu uu faray uu u qubaystay, shuruud bay leedahay, shuruuddeeduna toddoba weeye. Inqidaacu maa shay waa inuu go'o, maagaasoo yuujibuhu ay yuujibu alqusla, qubayska waajibinayay. Shaygii qubayska waajibinayay waa inuu go'o oo u istaago. Marka hore haweenaydii waxay ka qubaysanaysay xayd bay ka qubaysanaysay, ama nifaas, dhiiggii dhalmaday ka qubaysanaysay. Xaydkii oo socdaa ma qubaysanayso. Hadday qubaysatana qubayska noocaasa sharcigu wax ictibaara kama soo qaadin, qubayskii loo baahnaa maaha. Wuxuu leeyahay marka musanifku inqidaacu maa shay waa inuu go'o, shaygaasoo yuujibuhu ay yuujibu lqusla, qubayska waajibinayay. Anniyatu, niyadii baa ka mida, maxaa yeelay niyadu yacni waxa weeye waa tamyiisu alcaadati can alcibaada. Niyadu waa shayga cibaadada iyo caadada kala saaraya. Ruuxani ma nadaafad iyo isqaboojin buu u qubaystay, mise wuxuu u qubaysanayaa qubayskii waajibka ahaa ee lagu lahaa oo xiriir gogoleeda uu sameeyey buu ka qubaysanayaa, iyo junub iyo jinaabo? Haweenaydii maxayd iyo nifaas bay ka qubaysanaysaa mise qubays caadiya qubaysanaysaa? Waxaa kala saarayaa waa niyada. Alislaamu, islaamnimaa la shardiyaa. Ruuxan qubaysku uu ka ansaxayaa waa inuu muslim yahay. Alcaqlu, caqli baa la shardiyaa, waa inuu caaqil yahay, oo marka caaqil la leeyahay waxaa ka baxaya majnuunkii. Marka islaam la yidhaahdana waxaa ka baxaya yacni ruuxii haddii Ilaahay kuu roon yahay aan islaamka ahayn ee gaalka ah. Atamyiisu, wax kala soocid baa yani iyadana la shardiyaa. Tamyiisku waxa weeye cidda tamyiiska mumayiska ama tamyiiska ka yar ee wax kala soocidda aan lahayn, yani fa ashbaha almajnuun, yani wuxuu shabahay majnuunkii buu shabahay. Almaau tahuuru, biyo daahirana waa in lagu qubaysto. Isaalatu maa shay waa in la suuliyo, shaygaasoo yamnacu diidaya.
Wusuulahu ay wusuula almaa'i, biyihii inay jirka gaadhaan. Adaabit athaalisu, daabidka saddexaad waxa weeye fardu lgusli, qubayska faradkiisi iyo waajibkiisii, waaxidun waa mid kaliya weeye, tacmiimu lbadani, jidhkii in la camiimo, tacmiimu lbadani, jidhkii in la wada gaadhsiiyo, bilmaa'i, biyihii in la wada gaadhsiiyo. Adaabit araabic, daabidka afraad waxa weeye sunanu lqusli, sunnooyinkii qubaysku, sabcun, toddoba waay. Isaalatu maa shay waa inuu suuliyo ruuxan qubaysanaya lawahahu nijaaseeyey oo min adaa dhib ah, xubinkiisii taranka wixii nijaasaha waa inuu ka suuliya. Alwuduu'u, weysaqaad baa la sunneeyaa, qablahu ay qabla alqusli, qubayska ka hor la weyse qaato, iyo wa tarku rijlayni, labadii lugood in laga tago oo labada lugood dib loo dhigo qubayska la raaciyo. Qaslu lacdaa'i, xubnihii in la dhaqo ayaa la sunneeyaa, alaaan, saddex jeer. Atayaamunu, midigaysina waa la sunneeyaa, xubnaha iyo yani qeybta midig in laga bilaabo. Almuwaalaatu, xiriirin baa la sunneeyaa iyadana, qubayskii aan la kala goynin. Addalku, yacni gacantii in jirka la marmariyo ayaa la sunneeya. Dalkigu waxa weye waa imraaru lyadi biljasad, waa gacanta oo jidhka la marmariyo. Qaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqo ayaa la sunneeya, bimakaanin, boos lagu dhaqo, aakhara oo kale. Addaabit alkhaamisu, daabidka shanaad waxa weeye alaqsaalu almustaxaba, qubaysyada ama maydhiga yacni la sunneeye sunnayaashaahi, tiscatun, sagaal weeye. Guslu ljumcati, jimcaha qubayskiisu yacni waa sunne ayuu leeyahay musanifku, waana jamaahiiru ahlilcilmi siday qabaan. Sidase raajixay waxa weeye qubayska jimcuhu inuu waajib yahay. Man qasala, ruuxii dhaqay, mayitan, ruux dhintay ruuxii dhaqayna, yacni waxaa isagana loo sunneeyaa inuu qubaysto, waajibkuma aha. Lilciidayni, labadii ciidood baa qubayskii loo sunneeyaa. Aliqmaa'u, miyir doorsoon, ruuxii uu miyir doorsoomana qubayskii waa loo sunneeyaa. Aljunuunu, waalidiina qubays baa loo sunneeyaa, yacnii ruuxu hadduu waasho kadibna uu soo miyirsado, soo miiraabo. Almustaxaadatu, haweenaydii mustaxaadada ahaydna, likulli salaatin, salaad kasta inay u qubaysataa loo sunneeyaa, waa haweenaydii dhabar furanku uu ku dhacay. Lilixraami, xarmashadii baa qubays loo sunneeyaa ruuxu markuu camalkii xajka uu gudanayo ama haddii Ilaahay kuu rabayo cumro uu gudanayo. Lidukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda qubayskii loo sunneeyaa. Lilwuquufi, istaagidii la istaagayey, bicarafata, Carafa la istaagayeyna ayadana qubays baa loo sunneeyaa. Musanifku xafidahullah wuxuu leeyahay muujibaat lqusli, waxyaabaha qubayska waajibiya, khamsatun, shan weeye. Khuruuju lmaniyi, manidii soo bixitaankeeda. Waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, insaanku ha fiiriyo, bal wixii laga abuuray ha fiiriyo. Khuliqa, waa laga abuuray baa Alla yidhi, min maa'in, biyo oo daafiqin, yani boodboodaya ayaa laga abuuray. Waxaa loo deliishanaya xadiiska Caliy bni Abi Aalib, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Axmed ay warinayaan, Sheekh Albanina Irwaaga 125 uu ku keenay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa fadakta almaaa, biyaha markaad tuurto, yani faqtasil, qubayso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska waxaa warinaya Abu Daa'uud ayaa warinaya fii sunanihi, Nasaa'i iyo Axmed baa warinaya, Sheekh Naasirna uu saxiix yeelay. Wa fii riwaayatin: idaa xadafta, yani markaad biyihii aad ganto, yani manidii baa laga warramayaa, faqtasil min aljanaaba, janaabada ka qubayso. Waidaa lam takun, haddaadan ahayn, xaadifan, yani biyihii mid ganay haddaadan ahaynna, falaa takhtasil, ha qubaysanin oo qubays kuguma waajibayo, qubays kuguma waajibayo. Xadiiskan dambe Imaam Axmed ayaa warinaya, yani marka wuxuu ku warinayaa fii musnadihi, Abu Daawuud iyo Nasaa'ina way warinayaan, Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliilka 162 ayuu ku saxiix yeelay. Shuruud bay leedahay marka manida marka ay timaado laga qubaysanayo. Kow, waa inay ka soo baxdo makhrajkii muctaadkii ahaa, xubinkii taranka waa inay ka yimaado.
Labo, waa inay yani bitadafuqin, yani boodo ay boodaysana waa inay ku soo dhacdo. Shardiga saddexaad ee fuqahadeennu u dhigeen waxa weeye biladatin, macaansi waa inay ku soo baxday. Haddii ruuxu uu dhaawac ku dhaco oo xangulaha iyo dhabarka la gooyo, islamarkaana manidii ay ka soconayso, ma odhanayno qubays baa ku waajibaya. Dayib. Ama nawmu, hurdadii, fa yushtaradu fiihi, waxaa la shardiyaa ru'yat lmaa'i faqad. Hadduu ruuxu isagoo hurda uu riyoodo u dhadhabo, waxaa shardiga yani biyo ma arkay mise ma arkin. Xukunku wuxuu ku wareegayaa haddii biyo uu arko ruuxu markuu riyooday ee u dhadhabayna wuu qubaysanaya, haddaanu biyo arkinna ma qubaysanayo. Daliil waxaa u ah xadiiska Umi Salama radi allahu canha, qaal waxay tiri ana Umu Sulaymin, Umu Sulaym Anas ibnu Maalik hooyadii weeye, qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, in Allaha laa yastaxyii min alxaq. Waxay tidhi: rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay xaqa kama xishoode. Gogoldhig iyo arar iyo muqadimo wanaagsan iyo hordhac bay waxay u samaynaysaa hadalka ay rabto inay ka hadasho oo inta badan dumarku aanay ka hadli jirin, masaa'il sharcigana ay ku xidhan yihiin. Fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Haweenaydii hadday dhadhabto oo riyooto oo iyadoo xiriir gogoleed samaynaysa ay ku riyooto, qubays ma ku waajibay? Qaala nebigu wuxuu yihi: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, qubays wuu ku waajibay hadday aragto biyihii ay aragto. Bukhaari iyo Muslim baana xadiiskaa warinaya. Wa min xadiisi Caaisha radi allahu canha qaalat: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey suubanaha, can irajuli nin baa la weydiiyey yajidu lbalala, qoyaan helaya, maradiisiibuu qoyaan ka helaya, walaa yadkuru, mana xusuusanayo, ixtilaaman, dhadhab iyo riyana ma xusuusanayo. Qaala nebigu wuxuu yihi: yaqtasilu, wuu qubaysanayaa. Maxaa yeelay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadama, faida habatat alcilatu habata alxukmu, waida intafat alcilatu intafa alxukmu. Yani xukunku iyo cibrada la ictibaarinaya waxa weeye waa biyihii manida ma aragtay. Haddaad aragto qubays baa kugu waajibay. Yaqtasilu, wuu qubaysanaya. Wa can irajuli, ninka ayaa la weydiiyey oo yaraa arkaya, annahu qad ixtalama, inuu ixtilaamay, inuu dhadhabay oo riyooday ayuu u malaynaya, walam yajid balalan, wax qoyaanana ma helayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa qusla calayhi, wax qubaysii dushiisa ma ahaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Maaja warinaya. Saxiixada baa Sheekh Albani uu ku saxiix yeelay. Iltiqaa'u lkhitaanayni, labadii gudnin inay kulmaan oo ninkii iyo haweenaydii xiriir gogoleed ay yeeshaan ayaa ka mida waxyaabaha qubayska waajibinaya. Waxaa loo deliishaday xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu leeyahy: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci, hadduu fadhiisto ninkii afarteeda waaxood uu kala dhex fadhiisto, uma jahadaha, uu dadaalo, faqad wajaba alquslu, qubays baa waajibaya. Wa fii riwaayatin: wain lam yunsil, yani yaanuba biyo degin, yaanayba biyihiiba yaanay ka imaane, marba haddii xiriir gogoleed uu sameeyey, labadii gudnin ay kulmeen, qubays baa ku waajibaya. Adilo badan baana ku sugan. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghuslu, waata Abu Daawuud uu leeyahay. Yani ida jaawasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alghuslu, waata Tirmidi uu leeyahay. Ayb, xadiiskaana Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Ayb, khuruuju dami lxaydi, dhiiggii xaydkoo soo baxa, imaanshaha haweenaydii dhiigga xaydka uu ka yimaado marka dowra shahriya ay u dhammaato oo dhiiggii xaydka wakhtigiisii uu dhammaado, qubays baa ku waajibaya. Can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: ina Faadimata binti Abi Xubayshin, Faadima binti Abi Xubaysh, sa'alat inabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigay weydiisay. Faqaalad waxay tidhi: innii ustaxaadu, aniga waa lay dhabar furaa, falaa adhuru, ma daahiroobaye, afa adacu salaa, salaadda ma ka taga? Qaala wuxuu yidhi: laa, ina dalika cirqun, kaasi waa xidid buu yidhi, xidid raximka ku yaallo caasi la yidhaahdo ayaa shaydaanku haraati uu ku dhuftay, waa rakda min rakadaati shaydaan. Walaakin daci salaata, salaaddii ka tag, qadara alayaami, maalmihii qadarkoodii ka tag, allatii maalmahaasoo kunti aad ahay taxiidiina mid xayda, uma iqtasilii wasallii, kadibna qubayso, Kadibna tuka buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska marka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, yani saasoo kale. Ibnu Qudaama wuxuu soo saaray, yani ijmaac buu soo naqliyo, wuxuu yihi: walaa khilaafa fii wujuubi lqusli, yani walaa khilaafa fii wujuubi alqusli, yani qubaysku inuu waajibay, waajibidda qubayska wax khilaafi culimmada dhexdeeda ma ahaanin, bilxaydi waannifaas, dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska, yani in laga qubaysanayo. Khuruuju dami nifaasi, dhiiggii nifaaska soo bixitaankiisii, asagana wuxuu waajibinayaa qubays buu waajibinayaa. Dhammaan axkaamta xaydka ayuu qaataa, waa qiyaasan can ilxaydi, waa isku xukun. Waxay isku xukun mu yihiin haweenayda dhiiggii nifaasku markuu ka yimaado salaad ma tukanayso mana soomayso. Sidoo kale xiriir gogoleed ninkeedii lama yeelanayo oo uma galmoonayo, sida haweeneyda xaydka iyo dhiigga qabtaba ninkeedii wax xiriira gogoleeda aanu ula yeelanayn. Dayib, islaamu lkaafiri, ruuxii gaalka ahaa islaamnimadiisii baa waxyaabaha qubayskii waajibinaya ka mida. Musanifku waa madhabka Xanaabiladu siday qabaane, wuxuu soo deliishaday xadiiska Caasim ibnu Qays annahu aslama faamarahu nabiyu sal allah aleh wasalam an yaktasila bimaa'in wa sidrin. Caasim ibnu Qays wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna nebigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu faray inuu soo qubaysto oo biyo iyo caleen, biyo iyo qasil inuu ku soo qubaysto oo saabuuntii uga dhigan ayuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i iyo Axmed baa warinaya. Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliilka 128 buu ku saxiix yeelay. Xadiiska labaad, xadiisu can Abi Hurayrata fii qisati islaami Humaamata ibni Asaal, Humaama ibni Asaal qisadiisii islaamnimadiisa ku saabsanayd. Qaala nabiyu sal allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, ilaa xaa'idi bani fulaanin, ree Bani Fulaan beertoodii geeya, famuruuhu fara an yaktasila, inuu qubaysto fara ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saxiixaynka kuma cadda in qubays la faray, laakiin siyaadadan waxaa la dheer Imaamu Axmed iyo Bayhaqi. Irwaa lqaliilkana yani 164 buu yani marka ku saxiix yeelayaa Sheekh Albani raximah llahu tacaala. Masalada marka laga niqaasho, Xanaabilada waxay qabaan qubaysku inuu waajib yahay, yacni ruuxa gaalkee soo islaamay. Jamaahiiru ahlilcilmi laakiin ma qabaan qubayskaasi inuu waajib yahay. Adiladana waxay kaga jawaabayaan dadka soo islaamee tirada badnaa waxaa la hayaa dad yar oo kooban inuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu faray qubayska uu faray. Saa darteed waxa weeye xukunkan waxaan ku xambaaraynaa waxa weeye waa libayaani iljawaas ama istixbaab baan ku xambaaraynaa. Adaabit athaani, daabidka labaad waxa weeye shuruudu sixati alqusli, yacni qubayska ansixitaankiisa shuruudda uu ku ansaxayaa sabcatun, toddoba weeye. Inqidaacu maa shay waa inuu go'o, maagaasoo yuujibuhu qubayskii waajibinayey. Dayib, falaa yasixu alquslu, qubayskii ansixi maayo, qabla inqidaaci maa awjabahu, wixii qubayska waajibinaya intaanu go'in ka hor. Famasalan idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydii hadday xaydo, wajaba calayha alquslu, qubays baa ku waajibaya, laakinahu laa yasixu minha, laakiin qubayskii ka ansixi maayo, ilaa ida inqataca canha damu, ilaa dhiiggii inuu xaggeeda uu ka go'o mooyaane. Ayb, anniyatu, niyo ayaa la shardiyaa, oo niyadu waxaynu nidhi caadada iyo cibaadaday kala saaraysaa. Xadiiska Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu ee macruufka ah waata uu leeyahy radi allahu canhu: samictu rasuula Allahi sal allah aleh wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli mri'in maa nawaa. Acmaashu niyada uunbay ka guntantaa, ruux walibana wuxuu niyooday buu leeyahay, camalkiisana waxaa yani natiijadiisu ay noqonaysaa niyadiisa wixii ka dhashay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Ruuxii hijradiisu Alle iyo rasuulkiisa darteed inuu u hijroodo ay noqoto, hijradiisu waxay ahaatay Alle iyo rasuul ayay ahaatayoo Ilaahayna ajar buu kaga helayaa, rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iqtidaa iyo itibaac iyo raacitaankiisiibuu waafaqay. Waman kaanat hijratuhu, hijradiisu ruuxay ahaato lidunya, adduunyo, yusiibuhaa, inuu ku soo asiibo oo ku soo kasbado, oo amase imraatin, haweenayo, yatasawajuhaa, yani marka uu ku soo guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu hijrooday weeye.
Ayib, islaamnimaa la shardiyaayo, waata Ilaahay uu leeyahay qowluhu tacaala: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Alle wuxuu leeyahay, xaqiiqe waxaanu kuu waxyoonay Nebi Maxamedow adiga iyo intii kaa horraysay ambiyaa, lain ashragta layaxbadanna camaluka, haddii aad shirki aad samayso camalkaagu waa buraya. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluh, ruuxii iimaanka ku gaalooba camalkiisu waa burayaa. Caqli baa la shardiyaayo, ruuxu majnuun ah haddii qubays kama ansaxayo. Min xadiisi Caaisha wa Caliyin radia allaahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: rufica alqalamu can alaaatin, saddex baa qalinkii mu'aakhadaadkiiyo dembiga loogu qorayey laga kor yeelay. Can innaa'imi xataa yastayqid, ruuxii hurday ilaa intuu ka soo toosayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa ilaa intuu ka qaangaadhayo. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, ruuxii waalnaa ilaa intuu ka caqliyaysanayo. Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, afarta sunanta iyo Dabaraani iyo Axmed baa warinaya. Irwaa Qaliilkana 297, sidaynu marar badan soo tilmaanay. Atamyiisu, wax kala soocid baa la shardiyaa iyadana, oo waxaynu leenahay: falaa yasixu alquslu, qubayskii ka ansixi maayo, min kayri lmumayisi, ruuxii aan mumayiska ahayn qubays ka ansixi maayo. Maxaa yeelay faashbaha almajnuuna, wuxuu shabahay yani ruuxii majnuunka ahaayo waalla. Almaau tahuuru, biyo daahira in lagu qubaysto ayaa la shardiyaa. Waxaa daliil u ah qowluhu sal allah aleh wasalam fii maai albaxri: huwa adahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Nebigu wuxuu yidhi: huwa baxrigii, addahuuru maa'uhu, biyihiisu waa miday Daahir yihiin, alxilu maytatuhu, yani bakhtigiisuna waa miduu xalaal yahay wixii badda ku dhex dhinta. In badan baynu xadiiska soo tilmaano. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Irwaagana raqamka 9aad ayaa Sheekh Naasir uu ku tilmaamay. Ayib, masalada ku xigta waxaa weeye isaalatu maa shay waa in la suuliyo yamnacu, diidaya, wusuulahu ay wusuula almaa'i, biyihii inay jirka gaaraan. Xadiiska Laqiid ibnu Sabra radia allahu canha baa loo deliishaday. Wuxuu yidhi ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weysaqaadka taam yeeloo dhammaystir, wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhexgeli. Ibnu Cumar markii la weydiiyey wuxuu yidhi: alisbaaqu alinqaa'u, nadiifin jidhkii la nadiifiyo way. Xadiiskana horeynu soo tilmaano, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja warinaya. Dabaraanina fii mucjamihi buu ku warinaya, fii Mucjam alkabiir, yani Saxiix aljaamic saqiirka 927 raqamka. Ayib, fardu lqusli, qubayska waajibnimadiisii waxa weeye waaxidun, mid kale weeye, tacmiimu lbadani, jidhkii in la camimo oo la wada gaadhsiiyo, bilmaai, biyihii in la wada gaadhsiiyo. Waxaa loo deliishaday xadiiska Maymuuna radia allahu canha qaalad, waxay tihi: wadactu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam waduu'a aljanaaba, Nebi Maxamed waxaan u dhigay weysaqaadkii ama biyihii janaabada ayaan u dhigay. Fa akfa'a biyamiinihi calaa shimaalihi maratayni ow alaaan, wuxuu ku soo janjeeriyey ama uu ku soo qalloociyey labadii gacmood, weelkiibuu ku soo qalloociyey, kadibna yani midigtiisa ayuu wuxuu ku shubay, bidixdiisa ayuu ku shubay. Uma qasala farjahu, kadibna xubinkiisii taranka ayuu dhaqay. Uma daraba yadahu bilardi, uma daraba yadahu bilardi, kadibna gacantii bidixdee uu ku istijooday ayuu dhulka ku dhuftay, yani si uu u engejiyo. Aw ilxaa'idi maratayni, ama derbiguu laba jeer ku dhuftay, aw alaaan, saddex jeer. Uma madmada wastanshaqa, kadibna nebigu waa luqluqday, waa sandaarsaday. Waqasala wajhahu wa diraacayhi, wejigiisuu dhaqay iyo labadiisa gacmood buu dhaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uma afaada, wuxuu ku burqiye uu ku shubay, calaa ra'sihi ilmaaa, madaxiisa dushiisa ayuu biyihii ku shubay. Uma qasala jasadahu, kadibna jidhkiisuu dhaqay. Uma tanaxaa, yacni wuxuu ka dheeraaday. Uma tanaxaa, wuu dheeraado, meeshii uu ku qubaystay buu ka dheeraaday. Faqasala rijlayhi, kadibna labadiisii lugood buu dhaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Xadiisu Maymuuna wafiihi waxaa ku jiray qaalad, waxay tidhi: wadactu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam waduu'a aljanaaba, Waxaa nebiga u dhigay biyihii janaabada uu kaga qubaysan lahaa. Fa akfa'a biyamiinihi calaa shimaalihi maratayni ow alaaan. Yacni waxaa la sunneeyey wixii nijaasee jidhkiisa gaadhay inuu suuliyo ayuu daliilkan u keenay. Isaalatu maa shay in la suuliyo lawasahu nijaaseeye oo min adaa dhib ah. Maratayni ow alaaan uma qasala farjahu uma daraba yadahu bilardi aw ilxaa'idi maratayni ow alaaan. Wuu istijooday nebigu, kadibna xubinkiisii taranka markuu dhaqay buu gacantii bidixdii uu ku dhaqay ayuu derbiga yani markaa uu ku dhuftay ama dhulkuu ku dhuftay. Wa fii riwaayatin faqasala madaakiirah, yani xubinkiisii taranka ama cawradiisii buu dhaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, dhammaan lafdigana Bukhaari baa iska leh, kaa horena Bukhaari iyo Muslim baa iska leh. Can Maymuunata sawji nabiyi sal alla aleh wasalam qaalad waxay tihi: tawada'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam waduu'ahu lisalaa. Nebi Maxamed baa weyse qaatay weyse qaadkiisii, wuduu'ahu lisalaa, weyse qaadkiisii salaada oo kale ayuu weyse qaatay, hayra rijlayhi, laakiin labadiisii lugood maanu dhaqin. Ayib, wa tarku rijlayni buu hadda ka hadlayaa. Wa qasala farjahu, xubinkiisii tarankuu dhaqay, iyo wamaa asaabahu, wixii ka asiibay oo min aladaa, wixii dhibahee gaadhay xubinkiisa taranka ayuu nebigu dhaqay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dayib, wa tarku rijlaynina waxaa loo dariishaday uma tanaxa, waa dheeraaday meeshii uu ku qubaysanayay buu xoogaa ka yara durkay nebigu, faqasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Qaslu lacdaa'i, xubnihii in la dhaqo, alaaan, saddex saddex jeer. Xadiiska Caaisha ayaa loo dariishaday radia allahu canha, qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ida iqtasala min aljanaaba, nebigu wuxuu ahaa markuu janaabada uu ka qubaysanayo, qasala yadayhi wa tawada'a wuduu'ahu lisalaah, labadiisa gacmood buu dhaqayay, wuu faradhaqanayay, gacmuhuu dhaqanayay, kadibna markuu faraxasho weyseqaadkii salaadoo kaluu weyse qaadanayay. Uma iqtasala, wuu qubaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma yukhalilu, wuxuu farihiisa dhexgelinay, yukhalilu biyadih, gacantiisa wuxuu dhexgelinayay shacrahu, timihiisa, xataa idaa danna, ilaa uu ogaado, annahu qad arwaa, inuu dherjiyey, basharatahu, jidhkiisii inuu biyihii uu gaadhsiiyo ka dhergiyey, afaada calayhi almaaa, biyaha ayuu dushiisa ku burqinayay oo uu ku shubayay alaaa maraatin. Uma qasala, wuu dhaqayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh saa'ira jasadihi, jidhkiisa intii hadhay ee baaqiga ahayd buu dhaqayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdigana Bukhaari baa iskale. Atayaamunu, midigaysi baa la sheegaa iyana markaa la sunneeyaa xubnaha qaybta midig in la dhaqo. Xadiiska Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucjibuhu altayamunu fii tarajulihi wa fii tanaculihi wa fii duhuurihi wa fii sha'nihi kullih. Nebiga waxaa cajab gelin jira oo uu jeclaan jiray midigaysiga markuu kabaha gashanayo iyo markuu kabaha ilanayo, yacnii markuu feeranayo ama uu shanlaysanayo, markuu dahaaro qaadanayo haddii Ilaahay kuu roya, ama uu weysaysanayo ama uu qubaysanayo, wa fii sha'nihi kullih, xaaladihiisa dhammaantood nebigu wuxuu jeclaa yacni midigta inuu ka bilaabo. Fayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yuwaaliya bayna alqusli, qubayska inuu xidhiidhiyo, kama sabaqa fi alaxaadiisi almaadiya, axaadiistii inoo soo hormartay sida inoogu soo hormartay, ka xadiisi Caaisha radi allahu canha wa Maymuuna annahu waalaa bayna algusli wa gaayatu ficlihi alistixbaabu. Xadiiska Caaisha iyo Maymuuna waxaa inoogu sugnaa nebigu qubayska inuu xiriiriyey oo lama hayo isagoo nebigu qubayska uu kala gooyey. Yacni ficilka nebigana waxaa laga faa'iidaysanayaa istixbaab iyo sunna laga faa'iidaysanaya. Adalkuu, marmarin xubnihii jidhka la marmariyo ayaa laga faa'iidaysanaya, ayaa iyadana maaragtay sunnayaashii ka mid ah. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala raxmatan waasica, Sharxulmumtic, juska koowaad, 361, wuxuu leeyahay: wa shurica dalku, marmarin gacmihii jidhka la marmariyo ayaa la shardiyey, liyatayaqana, si uu u yaqiiniyo, wusuula almaa'i, biyihii inay gaadheen, ilaa jamiici albadani, jidhka dhammaantii inay gaadheen. Liannahu maxaa yeelay low suba, haddii lagu shubo, yacni haddii lagu shubo bilaa dalkin, isagoo aan marmarin, rubamaa yatafaraqu, inay biyihii ku kala tagaan la arkee, filbadani, jidhka dhexdiisa, min ajli maa fiihi, jidhka waxa ku sugan darteedoo min aduhuuni, saliid iyo subag ah, Yani fa sunna, waxaa la sunneeyey addalku, marmarin baa la sunneeyey. Qubaysyada sunnayaasha ah yani waxaa ka mida iyadana sidoo kale ghaslu rijlayni, waxaa la suneeyey labada lugood in la dhaqo, bimakaanin aakhara, boos meel kale lagu dhaqo. Xadiisu Maymuuna asaabiq baa wuxuu ahaa: uma tanaxaa, nebigu waa dheeraaday, faqasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Sidoo kale xadiisu Maymuuna waxaa ku jira annahu taraka qasla rijlayhi, labadiisa lugood dhiqitaankiisii iyo maydhitaankii labada lugood oo maydhi lahaa, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yuu ka tegey, xaysu qaalat, markay tiri: fatawada'a wuduu'ahu lisalaa, yacni weyse qaadkiisii salaadoo kaluu weysaystay, kayra rijlayhi, labadiisa lugood waxaan ahayn. Qubaysyada la sunneeyey waa sagaal buu yidhi. Wuxuu ugu horreysiiyey qubayska jimcaha, oo xadiiska Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu leeyahay: quslu ljumucati waajibun cala kulli muxtalim. Qubayska jimcuhu waajib buu ku yahay qof kastoo muxtalim ah. Waajibkaasaa marka jamhuurtu ay ta'wiilinayaan. Xadiiska marka waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sidoo kale Ibnu Cumar baa wuxuu nebiga ka warinaya ana nabiy sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: man jaaa minkum aljumuca, ruuxuu idinka idinka midee jimcaha yimaada, falyaqtasil, ha qubaysto, ayuu yidhi. Xadiiskaas isagana waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican wlisaanan daakiran warisqan dayiban wcamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran.